Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Salaxley, halkaasoo ay dadweynuhu safaf dhaadheer ugu jiraan diiwaangelinta. Waxaanuu gudoomiyuhu goobgoob u tegay goobaha laga diiwaangelinayo dadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha deegaanka Salaxley iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Salaxley, waxayna ka warameen sida habsamida leh ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Reer Salaxley way fiican yihiin oo si wanaagsan bay isu soo abaabuleen oo u qaadanayaan kaadhka, laakiin dad badan baan qaadanin kaadhka. Dadku ha qaataan intay maqlasiyo intay maqli doontaaba. Reer Salaxley kaadhka ha qaataan. Aad iyo aadna waa mahadsan yihiin guddoomiyaha degmada Salaxley iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeexba, waa u mahadnaqanaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqanaa. Waxaanaanu codsannaa dadka kaadhka qaadanaya iyo xilliga naloo sheegay way kala yaryihiin in naloo kordhiyo xilliga kolleyba, oo dadkaygu way kala fogyihiin, dhul ballaadhan bay kala joogaan, gaadiidna uma hayno, hana loo kordhiya baanu leenahay xilliga haddaanu nahay degmada Salaxley.
Diiwaangelinta codbixiyayaashu waa xaq qofku leeyahay. Tirada guud ee Somalilandna wax weyn bay ka taraysaa, tirada degmadana wax weyn bay ka taraysaa. Waa waxa keliya ee min qiyaaska Somaliland imanka ay ka qaadato, waa waxa keliya ee lagu xisaabtamo. Waxaanu rajaynaa aanu ka codsannaa dadweynaha reer Salaxley in ay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaarka codbixinta, maadaama ay dad deegaana yihiin, isla markaana ay xaq u leeyihiin in la doorto iyo inay wax doortaanba.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan muddada ay diiwaangelintu socoto.
Dad badan baa qaan gaadhay intii ka dambeysay diiwaangelintii hore. Dad badan oo qurbaha ku maqnaa iyo dad badan oo dalka joogay baan isdiiwaangelin. Waxaa jiray qaar laba jeer galay oo kaadhi ka gubtay. Dadkaasoo dhammi fursad bay u helayaan maanta inay diiwaangelinta ka qayb qaataan, xaqna way u leeyihiin. Waa fursad qaaliya oo loo baahan yahay inaynu dhammaanteen isku wacyigelinno, dhallinyaro iyo waayeelba. Kormeerka maanta aanu ku soo marray goobaha degmada Salaxley, dadku kayuuyo dhaadheer bay ku jiraan, aad iyo aad bay isu diiwaangelinayaan. Kolley cillada way iska dhacaan maalmaha hore, internetka oo yara culus iyo waxyaaba noocaasi way iska jiraan, iyadana iyo mashiinada iyo maalmaha hore aanu filayno iyadana howlwadanada commissionka inaanu gaarsiin doono wixii cillada aanu ku soo aragnay goobihii aanu soo marray. Baaqa aan u dirayno bulshada degmada Salaxley oo ah degmadii ugu horreysay gobolka Maroodi Jeex ee diiwaangelintu ay ka bilaabanto, waxaan leenahay waa fursad qaaliya. Fursaddani 5 sannadood baa ka soo wareegay wakhtigii diiwaangelintii hore. Waxaa loo baahan yahay inuu dadku ka faa'iidaysto, dhallinyaradii intaa qaan gaadhay, dadkii aan u helin jaaniska inay isdiiwaan geliyaan, dadkii dalka ka maqnaa, dadkaasoo dhammi waxaa loo baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan. Waa fursad muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Waxaanu bulshada ku boorinaynaa runtii inay isdiiwaan geliyaan oo ka qayb qaataan diiwaangelinta. Waan uga mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo odayaasha iyo waayeelku siday uga qayb qaadanayaan iyo kormeerka ay maanta ku jireen iyo sida ay dadka u wacyigelinayaan.